Odayaal dhaqmeed, waxgarad iyo weliba aqoon-yahan ka soo jeeda beel ballaadhan oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa soo afjaray loolan saldanadeed oo u dhexeeyey Nuur Jaamac Cilmi Lacase iyo Cabdifataax Siciid Muuse, oo in badan arrinkooda ka soo taagnaa midka noqon doona suldaanka guud ee beeshaasi. Haddaba kulan ballaadhan oo loo saaray guddi sare oo beeshaasi ka tirsan oo muddoba ka soo shaqaynaysay ayaa maanta mar ay isugu yimaadeen Hotel Beach ee magaalada Berbera, waxaa halkaasi ay kaga dhawaaqeen in Nuur Jaamac Cilmi Lacase uu ka tanaasulay jagadaasi suldaannimo, waxaanu uga tanaasulay walaalkii Cabdifataax Siciid Muuse oo hadda laga bilaabo noqon doona suldaanka danwadaage ee gobolka Saaxil. Waxaana kulankaasi ballaadhan ee isugu yimaadeen guddidaasi iyo weliba labadaasi mas-uul ee loolanka saldanadeed uu ka dhexeeyey ugu horreyn ka hadlay Ugaas Cali Iid Yuusuf Cali oo ah guddoomiyaha guddidaasi khilaafka soo afjartay.
Ugu horrayn halkan waxaan ka salaamayaa guddidan wadaage iyo odayaashan wadaage halkan isugu yimi, oo run ahaantii isugu yimi arrin muhiima oo muddo soo socotay, Ilaahay fadligiisana maanta soo afgoday. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa Nuur Jaamac Cilmi, muddo dheer reerka u shaqaynayey, muddo dheer reerka u shaqaynayey, oo markay reerkii isu yimaadeen maanta u tanaasulay. Nuur waannu u ducaynaynaa. Cabdifataax Siciid Muuse u tanaasulay. Cabdifataax xilkaannu ugu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilahay ha kugu asturo. Nuurna ducadaa u qaatay iyo tanaasulkaa uu sameeyey baanu ugu ducaynayna. Waxaanu leenahay wax ka khayr badan Allaha ku siiyo. Anigoo ku hadlaya afka guddida oo ah guddoomiyihii guddidan maanta arrinta soo afjartay, arrintan oo muddo soo socotay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, anaa aad ugu ducaynayaa guddida soo qabanqaabisay arrintan, ka soo shaqaysay oo Ilaahay fadligiisa maanta soo gebagabaysay.
Intaasi kadibna Nuur Jaamac Cilmi Lacase oo ah mas-uulka isagu tanaasulay ayaa si weyn ugu mahadnaqay guddidaasi, isagoo halkaasi ka caddeeyey in uu suldaannimadii beesha uga tanaasulay Cabdifataax Siciid Muuse.
Waa salaamantiin dhammaan guddida wadaage iyo marti sharafka halkan isugu yimi. Waxaan saasuu idiin sheegay guddoomiye Cali, waan tanaasilay, waxaana tanaasilka keenay dhaqanka geed baa laga soo dooran jiro, geedkii baan joogay, sidaa darteed ayaa ku tanaasilay. Waxaan u tanaasilay Cabdifataax Siciid Muuse, saaxiibkaygii hore ayaan u tanaasilay.
Sidoo kalena suldaanka halkaasi jagada looga tanaasulay, Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse, ayaa isaguna ballan qaaday inuu cadaalad iyo sinaan ugu shaqayn doono beesha, isagoo oo si weyna ugu mahadnaqay walaalkii Nuur Jaamac Cilmi Lacase oo ah ninka isagu uga tanaasulay saldanadaasi.
Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Khayrka Allah ina waafajiyo, tawfiiqdana Allah inoo wanaajiyo, taladana teeda toosan Allah inagu hagaajiyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa odayaashii isxilqaamay ee muxuu ahaaye arrinkaa ka howlgalay ee dan wadaage ee hawshan halkan muxuu ahaaye soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan aad iyo aad muxuu ahaaye aan ugu mahadnaqayaa walaalkay odaygaygii Nuur Jaamac Cilmi Guuleed, muxuu ahaye sidaa uu sheegaan muddo dheer saaxiib ahayn, muxuu ahaaye oday aan wada shaqayn jirnay ahaa, oday in badan muxuu ahaayey wax badan igala soo shaqeeyey aniga ahaa, hiil iyo hoobay muxuu ahaaye ila soo garab istaagay, howlo badan aan wada galnay, muxuu ahaaye arrimaha reerka ka soo wada shaqaynay. Nuur waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horaad odaygaygii u ahayd, maantana odaygaygii baad ahaanaysaa. Waxa muxuu ahaayey cidda muxuu ahaayey dee mustashaarka noqonaysa ee hawsha igala shaqaynaysa, ma muxuu ahaye aniga cumaamadunba ay saarteen Nuurowe, waxa weeyaan muxuu ahaayey dee rag wada shaqaynaya oo muxuu ahaayey odayga odayada waayo aragga ah ee muxuu ahaayey garab taagnaan doona ee aan muxuu ahaayey mar walba la tashan doono ayaad ka mid tahay walaal. Aad iyo aad baanaad ugu mahadsan tahay, muxuu ahaayey aan kuuguna mahadnaqayaa, waanan muxuu ahaayey abaalkeedana waan kugu hayaa.
Ugu dambayntiina oday ka mid ah odayaashii guddidaasi, Oday Cali, ayaa isaguna sheegay oo halkaasi kaga dhawaaqay maalinta caleemasaarka suldaanka cusub ee beesha Danwadaage, Cabdifataax Siciid Muuse.
Waxay noo ballana maalinta caleemasaarka ayaa inoo ballama. Waxaan ahay ragga isxilqaamay ee guddida qabanqaabiyey ee isu keenay nimanka walaalahaa ee tartanka ku wada jiray. Sidaa uu Nuur sheegay, wuu tanaasilay, si wanaagsan buu u tanaasilay. Ilaahay baa garansiiyey walaalkii.
Maantana waannu u ducaynay, duco wanaagsan buu qaatay. Waxaannu leenahay sharaf baad mudan tahay, oday baad tahay, oday baad tahay, waannu kuu ducaynaynaa. Dhammaan guddiduna way u ducaysay. Halkan waxaa jooga Cismaan Cali Cumar oo guddida ka mid ah, Xuseen Maxamed Dhalac, haddii allaba kuu roo yahay, rag badan oo maanta guddida ka mid ah, Cabdulaahi Shaarub, haddii allaba kuu roo yahay, rag la soo koobi karo maaha. 15 nin oo guddida ka mid ah ayaa halkan jooga oo wadaagaa hawshaana gebagebeeyey.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV,